Anagii lahayn iskaga baxay. Balaayadu dadkay wadatay ee Dhulbahante naf iyo maalba sidaa ugu afka ugu gurayo, iyaguna lacagtii qaadanaya. Bal adeegtii baa qaraxday. Wixii dadkooda la haystay weli may hadal. Kuwani shalayta waxaan idiin soo gollay Habar Jeclada iyo before iyo aftara. Direyska xidhaay, direyska Muusow xidhooy, Ciroy direyska xidhooy, alaa wuru ayaynu arkayn. Haddana ay leedahay mar walba qabaxda waa caynkan, waa imse carab baa lagu wada hadlayay. Aad arkayseen idinku ayaa hadlay. Kuwii shalay halkaa ka hadlay iyagana wariyihii ka duubay waa lala kacay. Wariyihii ka duubay reer galbeedka way la kaceen. Ina bixinta damirfaro waa la kacay iyo sirdoonkii laxsanaa ummadda. Horta ilmaadeerayaal sidaasa, horta ilmaadeerayaal, bal maxaad eeg ninkan Ilaahay caqliga iyo cilmi cimrigaba ha u daayo, Ilaahay ha barakeeye. Karkariye wuxuu yidhi, waxa u dagaalamayseen muxuu ahaa? Dhakhtarkii Burco lagu wareegaya inan yaroo xanuunsanayaan wadayo. Hee, waxaa laba la yidhi emergencygii ma jiro. Xaguu ka jiraya? Xaafadaha kala haystee, maalina Habar Jecla hayste, maalina Habar Yoonis, maalina Ciise Muse, maalina Cabdallah Arabe. Ma dowlad ba? Wuxuu been inay tahay miyaanaan idiin sheegin oo nin walba business uu doonayo inaa iska dhex samaysataan? Miyaan cajaa'ib ahayn? 100 jeer baanu idiin sheegnay. Waxaan waa xaafadaysi soo wareegay oo milixda iyo waxaan kala qaadan jiray iyo sokorta kiilooyada soo kala amaahan jiray, wixii baa laga dhigay been oo la yidhi kii amaahda qaatay uu soo celin waay. Bal qoodhiin iyo xeradiin 500 oo nin baa laga soo carariyay hubkoodiiyo cid ka hadlaysa maanu kiibaa weliba uur buuran oo hortaagan taani oo uur buuran oo hortaagan oo weli baasadii walaaqaya. Dad ma yihiin kuwaas? Cid ka hadlaysa miyaad aragta? Wariye markaas SSB bay la soo taagan tahay Habar Jeclana halkan. Maxaad u socon weyda Habar Jeclo? Ila weli kuli socoe kumeeyi. Been baad Ilaahay u sheegaysaa. Iminkana gaardiga meyha lagugu maro adoo raraya, adoo raraya oo koronkii iyo taani dusha kaa fuushan yihiin, raggaagiina la haysto. Ha lagugu maro, ya ha laydinku maro dee. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay nimankan Puntland ee Amxaarada qabtay ayaan la hadlayaa saaka. Shalay ilaa before iyo after un baa layska wada hayaaye. Shalay maxaa erinaysaan koranka? Miyadan erinayn? War miyaanay shalay ahayn? Ani qoyanayn. Waa maxay Amxaarka loo kala dhuumanaya? War waa maxay Amxaarka loo kala dhuumanaya? Haddii bal hadda ibnaad reeyaalo eega ninkan la yidhahda Deni ee aad aragteen, waxa laale wuxuu naf iyo maal iyo mood hayey intuu Muqdisho la tegey ayuu Farmaajo kaga takhallusay isagoo ninkan wata. Muxuu iminka ku hadlaya? Isagii markii dirkii daabac loogu rogay loo aasay shilinkii garanaya unbaa garanaye ee dirkii daabac loogu rogay ayuu eedaamaya iminka oo Farmaajadii uu xiniyahayey soo dhawaysanaya. Miyaan cajaa'ib ahayn? Miyaanay munaafaqad toos ahayn? Ila waad ogeyd Gurgurta inuu gacan soo duubanayaad ma waad ogeyday intaad maad wax allaale wixii Puntland dekada yaallay intaad guratay ayaad kaga takhallustay. Haddii xitaa qabyaalad ay tahay uu nin Daaro Ismaaciil ahaa, iminkaad ku leedahay Hawiyaa meeshii qabsaday. Bal waxaad iigu sheekaynaysaa ma lagaa yeelaya? Waaye dee hadday kaa yeelaan dee handhikaaba qaar kaloo handhikaaba ba halkan aanu ku hayn, qaar kaloo sidiina handhikaaba xaggana inaga xiga. Midda kale aan idiin sheegaya, Puntland iyo Somaliland waxaanay Amxaar uga dhammaanayn baan idiin sheegaya saaka. Puntland iyo Somaliland waxaanay Amxaar uga dhammaanayn baan idiin sheegaya. Markoodii ugu horeeyey waa nimankii u galay aad ogeydeen. Midda labaadna ninkan Imaaraadka la yaado labadooda dekodoodba isagaa haysta, Amxaarkana haysta. Dee miyay ka dhammaanayaan? Boosaaso yaa haysta? Ma Boosaasaad ka timi? Haye, yaa haysta? Miyaanay DP World haysan? Berberana yaa haysta? Miyaanay DP World haysan? Amxaarkuna waa xaggee? Ya markaa ilmaad rayaan horta waa inaa fahantaan. Eeg, Hargeysadiiba ammaanaysa Puntland.
Shalayna lahayd Hartibaa nala dagaalamaya, reer Puntland, Soomaaliya nala dagaalamaysa. Wixii bal hadda halkan intay isrogtay maanta 360 isrogtay. Munaafiqiin Ilaahay ka wada go'ay baa tiin oo aan ummad ka naxayn. Ummad aad ka naxaysaan ma jirto. Munaafiqiin isu wada timi baa tii. Markaa shacabkaan la hadlaya, shacabkaan la hadlaya reer Puntland, war ma Soomaali baa tihin mise Amxaaro? Isa soo caddeeya idinkuna, waynu sugaynaa. Shalayto Ilaahay caqliga ha u daa'iyo, ina yaroo dhallinyaro wanaagsan baa soo hadlo, yidhi wallahi sidaadaasaan suldaanow aaladda soo gelaya, wax laale waxay igu dhacay ha igu dhaceene. Wadinkii arkay aaladda ayaan soo gelayaa buu ya, waayo waa Soomaali xalaala wey, waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay ninkii la odhan jiray Koran oo dalbihii si xun isugu garaacaya ya ayaa wuxuu leeyahay waxaan tegayaa Addis Ababa iyo magaalada Amxaaro. Yaad u tagtay dee, adaa u tegey. Midda kale, intan uu gacanta duubanayo Turkigii uu waday iyo wixii uu waday iyo dekadihii la haystay iyo badihii la bixinayey iyo dhulkii hadiyadda loo bixinayey nin ka shaqaynaya maaha. Wuxuu ku foogan yahay balaayo iyo baas, ya balaayo iyo baas. Waxaan kaloo ilmaadeerayaal arkayay meel koonfurta ahoo uuro lagaga dhigay magaalo dhan, ay uuro kaga dhigeen laba qabiil intay isku dileen baa magaalo dhan bay gubeen. Aanay qoodhiin iyo xeradiin iyo xirtaanay hor taagnayn dee, miyaanay hor taagnayn? Waa kuwa dadkaa haddii la maqli lahaa maanta sidan umay balanbaleen, isna dalbaa isugumu garaaceen. Haa, lacag baa lagu leeyahay, hudheel buu kala baxsaday, sidan weeye, waa sidan, waa sidan. War hooy, war hooy buu odhan jiray, war hooy, war wallaahi wakti aan cidina celinayn baa imanaysa. Madhixii ma haysan waaye, ma haynaa madhixii. War madhixii ma haysaan? Haye, hadday ambiil laga qaadanayo ninkaasaan ka qaadan lahaa anigu. Meeshuu ka dhex hadlayaana waa magaalada Hargeysa. Meeshuu ka hadlayaa ma aha hadda Laascaano, ma aha Taleex, Buuhoodle ma aha, mana aha Guumays, Salintana ma aha. Wuxuu ka dhex hadlayaa magaalada Hargeysa oo Isaaq buu la hadlaya. Waar hooy ka jooga, waar hooy, waar hooy, waar hooy, waar hooy, waar hooy. Wataa bal ka warrama iminka ilay haddaynu maqli lahayn oo maad maqashid ila maan iyo miyirba waad lahayde, maanka iyo miyirkaba laydinka qaadi oo baaba'aya. Ya haddaa abugadhe aad noqotay inta abtirsiimadii ka baxdeen, ya intuu ina yaroo dhulbaanti idin eryaday, ya saddex iyo mid baa wuxuu yidhi, waa nin Habar Yoonisoha, wuxuu yidhi waar hoy hoy, waar hoy, waar hoy Dhulbahanto, waar hoy Dhulbahanto, Ilaahay haddaa garanaysa halkaa ku jooga. War afar baanu maraynaa jeer inaan nasabadeedii bedesha. Hooy hooy, ya gowdhe, miyaana cajaayib ahayn? Markaa ilmaadeerayaa horta dhibaatada socota waa tahay imikana wallaahi baktiga u xalaala Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo meel kastaba baktiga ayaa xalaal u noqday. Ummaddii isdhex mari jirtay, ummaddii isdhex mari jirtay ee kala ganacsanaysay ee ilaa bari ilaa galbeed isugu furayd ayay dee bilaayo kala dhex dhigeen. Waayo nimankan Ilaahay ma barin maamul, wuxuu baray tuuganimo, qabyaalad, sida dad laysugu diro, sida loo kala diro, sida laysugu dhufto, sida loo kala dhufto, sida qof qof loogu soo diro, sida ya Suldaan Mukhbaarad oo kale de, Mukhbaarad, Suldaan Mukhbaarad, ya Suldaan Mukhbaarad oo kale sidiisa wey. Ya marka Habar Jeclana SSB bay halkan la taaganta in la shido oo xaaba laga dhigto. Ilaahay baan idinku dhaariyey, qaar baa waxay soo qataa Burqur Dharkayn ayaa la gubay, waa laba cariish oo shalay baa la dhisay. 8 bilood baa Laascaanood Habar Jecla garaacaysa, gaw BM iyo gaw. Wax ka hadlay waa kuwii Caynaba iyo Burcada meesha ay dhinacay ka degaan iyo Berbere iyo laga dabaaldegaya arkaysa. Weli ma dhaqan iyo diin iyo dadnimo ummad muslina oo kula dhashay oo waxaa lagu garaacayo u dabaaldeg, wallahi inaan history noqon weligii iyo allihii iyo abiidkii iyo abdaayinkii Dhulbaanta muu dabaaldegay markaan dowladda la dagaalamayno inuu futadaa ku geliyo mooyaane oo ku qariyo maynaan arag. Dhaqan xumada iyo dad xumada iskaygaga daran.
Markaasaa wixii ummaddu lahayd yaa la siinaya Ibraahim Duufi. Balka Ilaahay baan ku dhahay, dhibaatada hortan haystee. Agoonta uma keeneen buuri kuwii aabbahood dilay. Ninkii hooyadii dilay yaa ayuu birkinaasaya u ololeynaya. Fargeeta wallahi lagu guray, wallahi soo idinmaan dhaaran, fargeeto yaa lagu guray. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, doorashadii halkan inaga dhiga ila rag baaba saaran bari oo dhan. Wixii shiikh xaggan ka xiga waa red, cidima geli kartaa lagu leeyahy, doorashana laga geli maayo. Marka warrama taana waxay ku leeyihiin adduunyadii waxayna siinaysay. Balada dhegaysade, adduunyadii waxayna siinaysay waxay tidhi lama tegi karo bari ee doorashada inaga caawinaysa. Bal ka warrama. Ya bal Ilaahay baan ku leeyahay, horta ka warrama dee. Ya laakiinse waxaasunbaa hor oolaya. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cali Khaliif unbaa hor oolaya maalintay hadlaanba. Ya maalintay u ooyeen Harti, Cali Khaliif baan hor dhigayna. Maalintii ugu dambaysay intuu diyaaradda yaree bilaa macnaha uu raacay ee uu tegey Ceerigaabo ee uu siri dee Harti kala khiyaame oo Warsangeli uu tegey, wax kale oo kale ay weydiiyeenba ma jiro. Wuxuu yidhi dowladda haafkiinii wixii aa lahaydeen wadin siinaya, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan. Waxay ku yidhahdeen oo keliya, war ereygii Cali Khaliif ka dhabe oo dastuurkan fura haddaad doonaysa Isaaq waxa ladila yeesho. Maya, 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 wixii kale oo dham waa okay, wixii kale oo dhami waa okay, laakiinse dastuur aan idiin furaynaa ma jiro. Dee naga taga bay yidhahdeen. Waaye waayo waa niman iyagu dee xadaariyiina, Warsangeligu waa xadaariyiin, maba iswaalinba inaad haddaadan furayn arrinkii Cali Khaliifun ba idin hor yaalla. Isaaqow, sidaad ka yeeli lahayd idinku idin yaalla, kaasaynu wax ku wada yeelanayna haddaynu nahay waqooyi. Wax kale may odhanba, wax kaleba may odhan. Ya kaasaynu wax ku wada yeelanay. Waa dabadeeto waa diideen. Dee wixii ka dhacay baa ka dhacay, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Marka intaynu halkan la soo taagannahay been ee magaalada Hargeysa ku walaaqayna beenta iyo munaafaqadda iyo ikhyaaliga aynu isugu sheekaynayno, waxaan dee madadaalo noqonayna aan isleenahay naftiina ku madadaaliya, waxaan madadaalo inoo noqon mayso. Xaqiiqadii baa timi, waxaan madadaalo inoo noqon mayso oo Hargeysa un inaynu been la fadhiisanno. Hebelow hadal oo maxaan idhahdaa, waxaad tidhahdaa haddii laydinka doorashada la qabto ma ku qancayaan mucaaradku? Maxaa la qabtaa? Doorasho maba haysaa, maba haysaa, ila wadigan reer kaba saare Liibaan Cali ma haysaa doorashada? Ma haysaa doorasho? Ma la qabanayaabaa taal meesha? Waa maya wey. Ya inaynu waxaa isku madadaalo oo ninkan hablahooda isku umul aroorayaan ee rarayga ina kaahin, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye entoy, maxaan ku idhaahdaaye, dee anaa cuqaasha xukuma, maxaan ku idhaahdaaye, anaa ogo, maxaan ku idhaahdaa. Ilaahay baan ku dhaariya, ninkaa naanaabka ah ee rarayga ee afarta baha walla ka daba qaylinaya ee guriga hablahoodii yaraa isku mul arooraya Burco iyo Baldhig dhexdooda, kaas ayay daba socdaan oo dhegaysanaya. Wala waxbaan xukuma.